Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid waxaan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi Tigrayga oo fariin hanjabaad ah u diray Eritrea, maamulka Jubbaland oo eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo weliba wasiiro ka tirsan dowladda Gaana oo shil diyaaradeed ku geeriyooday. Aan ku bilowne, maamulka Puntland ayaa bilaabay diyaar garowga howlgalka Onkod ee ku aadan buuraha Calmadow. Saraakiil uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Puntland, sarreeye guute Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Puntland ee ku sugan jiidda hore ee buuraha Calmadow ee gobolada Bari iyo Sanaag. Wafdigan ayaa booqday dhammaan saldhigyada ciidanka difaaca Puntland ee Calmadow, halkaas oo uu dhowaan ka bilaaban doono howlgalka la magac baxay Onkod ee ciribtirka argagixisada Shabaab, sida ay shaaciyeen taliska ciidamada difaaca ee Puntland. Waxay dhaheen mas-uuliyiintan oo kulamo la yeeshay saraakiisha iyo ciidamada ayaan ku dhiirigelinay kuna ammaanay sida wanaagsan ay u gudanayaan waajibaadkooda una difaacayaan dalkooda, sidoo kalena aan ku boorinay inay u diyaar garoobaan howlgalka Onkod ee buuraha Calmadow, ka oo looga sifeynaya argagixisada ku dhuumaaleysanaysa, islamarkaana la bilaabi rabo dhowaan howlgalkaasi, ayuu yidhi taliska ciidamada Puntland oo ka warbixiyey kormeerkaasi. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii abaanduulaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, sarreeye gute Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere, iyo saraakiil kale ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay abaabulayaan xasilooni darro ka dhan ah dadka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Jubbaland. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay arrimo dhowr ah oo muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka Jubbaland, iyadoo si gaar ah loogu falanqeynayay xaaladda gobolka Gedo iyo weliba khilaafka halkaas ka sii daraya. Golaha wasiirada ayaa si gaar ah u eegay qulqulatooyinka ka taagan gobolka Gedo, kuwaas oo ay sheegtay Jubbaland inay hurinayaan taliska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, tan ayaa ujeedadiisu tahay in colaad daba dheeraata looga abuuro deegaanada xaduudda ku teedsan ee gobolkaasi Gedo, taas oo saameyn ballaaran ku yeelan karta guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa golaha uga warbixisay xaaladii ugu dambeeyey ee amniga gobolka Gedo. Warbixintaas ayuu maamulku ku sheegay in qorshaha cusub ee taliska Xasan Sheekh uu yahay mid ballaaran oo uu doonayo in uu fidiyo colaadaha gudaha Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo, una gudbo dalalka deriska la ah Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa tilmaamay in arrintaasi ay halis ku tahay nabadda guud ee gobolka Geeska Afrika, waxaana laga digay in colaadani cusub ay abuuri karaan barakac ballaaran, burbur dhaqaale iyo weliba is-aaminaad la-aan guud oo ku timaada shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xiriirka lala leeyahay dalalka deriska. Dhinaca kale, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jubbaland ayaa golaha la wadaagtay siyaasadda cusub ee maareynta khashinka magaalooyinka. Siyaasaddan cusub ayaa se lagu saleeyey ilaalinta deegaanka, kor u qaadista bilicda magaalooyinka iyo weliba xoojinta nadaafadda guud. Ugu dambeyntii, waxaa la isku raacay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo nabadda gobolka iyo weliba daryeelka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, kulankan iyo hadalka ka soo baxay Jubbaland ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan in maamulku uu boqolaal ka mid ah ciidamadiisa oo wata gaadiid dagaal ay u ruqaansadeen degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Magaaladan ayaa waxaa haatan ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dhowaan dagaal kula wareegay degmadaasi Balad Xaawo. Isla qodobkaas Jubbaland ayaan ku guda jirnay.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa mar kale u ruqaansaday degmada Beled Xaawo oo dhowaan laga soo saaray. Boqolaal ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa maanta gaaray duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata Cabdirashiid Janan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Ciidankani Daraawiishta Jubbaland ayaa kaabiga ku haya degmadaasi Beled Xaawo oo ay joogaan ciidamada taageersan dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan dhowaan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee NISA laanteeda Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa guud ee amniga gobolka. Maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay ku amartay ciidamada uu hogaamiye Cabdirashiid Janan inay muddo 3 maalmood gudahooda uga baxaan degmadaasi Beled Xaawo iyo weliba guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Walow warbixin uu dhowaan soo saaray Cabdirashiid Janan uu eedeyntaasi isaga fogeeyey, isagoo ku tilmaamay inaysan waxba ka jirin islamarkaana aysan qaadan doonin. Dhankaas Itoobiya haddaan aadnana, taliyihii hore ee ciidamada Itoobiya ahaana labadii sane ee ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi Tigrayga ayaa fariin hanjabaad ah u diray dowladda Eritrea. Jenaraal Sadqan Gebretansai oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay taliskii Tigrayga, sidoo kalena horey usoo noqday taliyihii hore ee ciidamada militariga Itoobiya, ayaa fariin hanjabaad ah soo saaray dhowaan. Wareysi uu bixiyey Sadqan ayuu uga hanjabay Eritrea in haddii uu bilowdo dagaalka u dhexeeya labada dal aysan ka dheefi doonin, sidoo kalena markaan ay socon doonaan ilaa iyo dekeda Casab. Waxa uu ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay deg deg usoo ceshato xeebaheedii. Lama huri doono duulaan lagu xoreynayo dekedaha Itoobiya ee sida sharci darrada u raacay Eritrea, ayuu yidhi Sadqan Gabretansai. Waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay u diyaarsan yihiin difaaca dalkooda. Sadqan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii muddooyinkii dambe sida weyn ugu ololeynayay dagaal lagu qaado Asmara, waxaana uu ka mid ahaa jananadii ugu sarreeyey ciidamada TPLF ee sida weyn uga qeyb qaatay dagaalkii waqooyiga. Ma jiri doonto inaan mar kale dib usoo noqonno ilaa aan hubsanno gacan ku haynta Casab, ayuu ku yiri wareysigaas. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u diidanaa in wadahadal iyo nabad lagu dhameeyo xaaladda Eritrea iyo Itoobiya. Taas beddelkeedana waxa uu aaminsanaa Sadqan in xoog lagu kala adkaado. Hadalkan taliyihii hore ciidamada militariga Itoobiya ahaana muddooyinkii dambe madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi Tigrayga, walow hadda xilkii laga qaaday, ayaa kusoo aadaya xilli xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ay cirka isku shareertay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday abaabullo labada dhinac ah, kuwaas oo ka kala waday xadka ay wadaagaan. Itoobiya waxa ay isbuuc ka horgeysay xadka Xumeera kumanaan ciidankeeda, gaar ahaana dhanka Xumeera, sidoo kalena hubkii cuslaa ayay ku daabushay halkaas, maadaama uu xadkaasi aysan joogin ciidanka Itoobiya oo 4tii sane ugu dambeysay u muuqday mid cidlo ah. Walaaca laga qabo dagaal dhex mara labada dal ee dariska ayaa sii kordhay, waxaana loogu baaqay inay xiisadan qaboojiyaan, walow Abiy Axmed uu sheegay goor sii horreysay inaysan wax duulaan ah ku ahayn dal dariskooda ah, haddiise lagu gardaroodo aysan gacmaha laaban doonin. Ugu dambeyntiina, wasiiro ka tirsan Ghana iyo dhowr qofood oo shacab ah ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed. Wasiirada difaaca iyo deegaanka dalkaasi Ghana ayaa ku geeriyooday shil diyaarad helicopter oo ka dhacday gobolkaasi Ashanti ee koonfurta dalkaasi Ghana. Dowladda Ghana ayaa ku dhawaaqday inuu shilkaasi dhacay oo wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo muhiim ahba ay ku dhinteen shilkaasi diyaaradeed. Dadka kale ee la xaqiijiyey inay ku dhinteen shilkani waxaa ka mid ahaa Alxaaji Maxamed Limuna oo ahaa ku-xigeenkii isuduwaha amniga dalkaasi, horeyna usoo noqday wasiirka beeraha, iyo weliba Samuel Sbron oo isagana ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga National Democratic Congress ee uu hogaamiyo Mahama. Ciidamada cirka Gaanaha ayaa horey u sheegay in diyaarad military oo ahayd helicoptera ay ka luntay raadaarka wax yar kadib markii ay ka duushay magaalada Accra ee caasimadda Gaana. Diyaaraddan ayaa kusii jeeday magaalada Obuasi oo ku taala waqooyi galbeed ee caasimadda dalkaasi Gaana, sida lagu sheegay warbixinta dowladda.
Dowladda Gaana ayaa ku dhawaaqday in calanka dalkaasi hoos loo dhigi doono muddo dhowr maalmood ah, taasoo ah baroordiiqda loo sameynayo mas-uuliyiintaasi ku geeriyootay shilka diyaaradeed, halka madaxweynaha dalkaasi Gaanana uu hakiyey dhammaan howlihiisii rasmiga ah si loo muujiyo murugada dhacday ee galaafatay mas-uuliyiintaasi sarsare ee ka tirsanaa dowladdaasi Gaana. Faaqidaadii warka fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.